Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo burqanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in balanbaaliso xamaysan ay saaka qaboonadii gudaha isugu dalandaaliyeen magaalada caasimadda ah ee Kiyef. Baalalaydan oo ka soo duushay ama ka soo doolaala tagtay dhanka dalka Ruushanka ayaa lagu soo warramayaa inay gamasyo ku tumaatiyeen fadhiisamadii ciidamada Ukraine, gaar ahaana meelihii ay ka ceelhayeen colka gaadhka ka haya madaxweyne Dilindilqo. Ugu yaraan shan ka tirsan fadhiisan ogta uu Ruushku ka soo gaadiid qaatay dalka Eeraan ayaa baduugaha ka dhigay meelihii dabka iyo baaruudda lagu huurin jiray. Nin afnaqu ahaa xukuumadda Kiyef oo u deexanayay qolyaha wararka ladaabsada ayaa biniixiyey inay qaar ka daadiyeen oo deli ka tuureen, isla jeerkaasna ay bacaraariyeen fiidmeerahan dhalada ka soo halgaaday. Dabra weerarkan tumaati karoonka ah ayaa daba socda kii shalay lagu asqaysiiyey saldhiggii ciidamada Ruushka ee gudaha ceelka Moscow. Xukuumadda Bilaadamiir ayaa u muuqataa inay bixisay jawaab qoob wadaag ah, duulaan u ekaa lugta lugtiisii iyo weliba dagaal rogaal celina. Docda kale, qolyaha reer Bogox ee wax soo taarta dowladda loo tunka sheegtay ee Ukraine ayaa la gola yimi inay ka soo horjeedaan weerarada lagu ekaynayo daanbari, gaar ahaana dalka Ruushka. Ninka hor tukuba wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, oo u warramayay qaar ka mid a qolyaha fulatada leh, ayaa ku afgobaadsaday inaanu Maraykanku waxba ka ogeyn duulaamadii dhowaan lagu qaaday ceelka uu dambaabo tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir. Wuxuu soo jeediyey inaan xaajada looga sii darin, balse lagu ekaado dhudhubaha iyo laagaha laysku hor fadhiyo ama laysku baareeganayo. Dowladda Ukraine oo ciyoon gacmaha ku dhigtay waxoogay rasaasa iyo armi jaabajaaba ah oo ay ku soo yuubeen jaalkeeda biirabiiraha gaashaanbuurta NATO ayaa bilowday inay dharaan noolba tumaati kala bogato dalka Ruushka. Haddii aynu u soo gudubno docdan iyo qaaradda Afrika, wasiirka teeriga iyo gaashaanka xukuumadda Carro Sawaaxil oo hadal kala sara kacay madal bawd ahayd ayaa sheegay inuu dhoosha ka qoslaayo markii uu arkay baroorta iyo catowga uu ciyoon isa soo galuubay madaxweynihii hore ee bidoodka washaysiga iyo kafurculusta Kenya. Wuxuu sheegay inuu ninkaasi la walkadiidayo nafsi gaaxday iyo gashi soo raagay oo haatan laga goynayo, maadaama xaalkiisu yahay darandooriyaaba naasnaasi. Wuxuu intaa ku daray inuu wiilkaasi ahaa mid Ilaahay looga beebeystay oo aan cidna waxba u reeban ama u teelo dhigan. Aadan Barre Ducaale oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa tibaaxay in nin kasta oo isqaata ay sugayso madaxii uu dhigtay, isla jeerkaasna uu ku dambeeyey Uhuru Kenyatta dhashaada isugtaa xaajada dhowrataa abide nin dhirbaaxo quulee dugsaday dhaqayadeed maal. Madaxweynihii hore bidoodka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan soo muuqday isaga oo ilmada iyo hoorka qubaya, isla jeerkaasna calaaca lagu garhaya. Uhuru Kenyatta ayaa ka gubtahanyoonayey raadguris iyo dabajabin ciyoon loola dhaqaaqay ka gadaal markii lagu tuhmay inuu si wax ula wado duulka mucaaradka. Aadan Barre Ducaale oo taxdhiga beelaha ugu laandheeraysan oosha Daarood ee Ogaadeen ayaa ka mid ahaa dadkii taageerada u muujiyey ninka silic ku noosha soo ahaan jira ee William Ruto, kaasoo hadda la weliyo talada ceelka Nairobi. Haddii aynu doymoonno docda ceelka Xamar, xogaha dhankaasi laga helaayo ayaa gabale ka caddeeyey inuu sii kordhay haaraawaha ka dhashay qaraxii lagu dhammaaday, kaas oo lagala bogtay qaar ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo gaataka ciyaar ku sameynaya xerada Jaalasiyaad ee degmada Hodan. Ciidankan oo la isaga soo dhigay inkaarqabe isku soo tigtigay baaruudda kala firidha ayaa la biniixinaya inay badankoodu ku biireen uunka aakhiro. Ugu yaraan 30 askari ayaa lasoo sheegaya inay halkaas ku naf waayeen, halka 50 kalena rabrabta lagula orday. 26 ka mid a ragga meesha la dhigay ayaa lasoo tabinaya inay tax dhigaan ama ay ku haayoodaan oosha Biyamaal ee degta degmada Marka. Ciidankan ayaa lasoo sheegayaa in laga soo daabulay dhanka gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo loo sheegay in lasoo carbin doono. Xogo biyo kama dhibcaan ah ayaa sheegaya in dhagartan ay ku lug lahaayeen qaar ka mid a saajimada ciidanka Soomaaliya, kuwaas oo si dahsoon xerada u soo huluuliyey ninkan meesha ku dayaamay. Dar ka mid a xildhibaanada oosha direed ee ku metela baarlamaanka Soomaaliya oo isa soo miciray meel maajeen lahayd ayaa ku hanjabay inay dowladda Xasan Sheekh uga fadhiyaan soo golo joojinta dadkii qurgooyadan dabada ka turbaadhinayay ama la isaga soo dhigay in askartan laga dhigo in jiifta iyo in joogta. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, duqa lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Oo isaga laftiisu ka halceliyey oof wareenka lagu gaaguun tiray ciidanka beesha Biyamaal, ayaa dowladda ka duraantay inay warcelin waafiya ka bixiso sida uu dhagarqabuhu meeshan isugu soo dalaandeliyey, maadaama oo ay bogcaddani tahay meel aad loo ilaalin jiray. Xerada Jaalasiyaad ee Ceelka Xamar ayaa ka mid a meelaha sida daran looga qabto gaadhka hore, iyada oo aanay cidina filaynin wixii shalay majaa ka dhacay. Dhinaca Puntland haddii aynu u andadaahno, baarlamaanka Ceelka Garoowe ayaa lagu soo warramaya inay maanta duuduub ku meelmariyeen in guud ahaanba dalkaasi laga sameeyo muddo dheeraysi iyo weliba wax ka bedel dhanka moorada ah, gaar ahaana doorashooyinka Puntland oo shan gul lagu cayuuqay. Qolyahan oo maanta soo fadhiistay barada ay ku yooyootabaan ayaa hal dabala uga horbeydhay in Puntland laga malaq boodhiyo doorasho guud oo dhankaasi laysaga tubo. Duulkan ayaa sidoo kale talo ku soo gooyey in haadaan laga tuuro tarihii lagu loolami jiray, taa awgeedna ay dalka u sameeyeen sagaal urur siyaasadeed oo dhammaantood madax looga dhigay beelaha Majeerteen, kuwaasoo laga fanteeyey reeraha Warsangeli, Dhulbahanta, Laylkase, Dashiishe, Awrtable, Kaskiiqaba, Carab Saalax iyo Madhibaan. Sagaalka urur siyaasadeed ee beesha Majeerteen cunaha iskaga duubtay ayay u kala heshay Cismaan Maxamuud oo la fuqay saddex urur siyaasadeed, Ciise Maxamuud oo ay ku soo hagaagtay laba urur siyaasadeed, Cali Saleebaan oo lagu yuubay laba urur siyaasadeed, Cumar Maxamuud oo lagu hafray hal urur siyaasadeed iyo weliba Oosha Sawaakroon oo lala simay Cumar Maxamuud, kuwaasoo hardafay iyaguna hal urur siyaasadeed. Iyana waxaa dalka lasoo tubay guddi doorasho oo tiradoodu dhan tahay 15 xubnood oo Cirala ka dhashay, kuwaas oo uu shan ka mida soo magacaabi doono Madaxweyne Deni. Docda kale, ninkii jeer ahaan jiray wasiirka dhaqaalaha iyo maalka ee Xasan Shire Abgaal oo soo kodaloobsaday xagidheer ku taala Ceelka Garoowe ayaa ku halaanhalay in laga dareersaday dhammaanba halihii uu mugaabin jiray. Wuxuu sheegay inay Puntland hadaayeynayso meel daran iyo meel daadays oo ay eedi doonto haddaan laga gaadhin. Wuxuu ku qayliyey inuu Siciid Cabdilaahi Deni noqday nin aan rag iyo rabbi toonna waxba iskaga tirinaynin oo ay tiisi u caddahay. Wuxuu ku toodhooday inay gacan wax kaga wanaajin doonaan cid kasta oo dhagaha ka furaysata, islamarkaana iska dhagamarta go'aankii hore loo wada gaadhay. Xasan Shire Abgaal oo hadalkiisa sii watay ayaa tibaaxay in Puntland lagu sii duduucayo halalow iyo haybooqan ama qaw iyo buuraha Qandala, waxaana uu ku baaqay in maamulkaas laga negeeyo geediga jaanee loo lalabay. Ugu dambayntii, xogaha naga soo gaadhaya Ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay ka dhex tulatay huwanta halkaas ku soo shamuumtay iyo saajimadii kasoo doolaala tegay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Labadan dacal oo markii hore isgacal walaalsan jiray ayaa la sheegayaa inay hadda kala ufoodeen oo ay dhexdooda soo gashay bile iyo xirsoclow. Waxaa la sheegayaa inay duulkan isku tuureen lafa dimireed, isla jeerkaasna ay dhexdooda deeradu ka hif leedahay. Wararkaanu sida docogaysiga ku helay ayaa sheegaya inay labada kooxood ku kala boodeen maamul cantatab ah oo majaa laga itatabiyo iyo weliba xidhiidhka huwanta iyo Ceelka Xamar. Saajimada iyo korneylada la socda maamulka Puntland ayaa isla soo galluubay inaan haba yaraatee la samayn karin maamul u gaara oosha bariga gobolka Sool, balse lagu sandulaysan yahay in wax lala yeesho dowladda Garoowe. Sidoo kale qolyahan ayaa ka dhaalmaray in Laascaanood loo soo horkaco cid kasta oo ka soo qarbooshisa sidaa iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaana qolyaha wax la wada Xasan Sheekh Maxamuud. Huwanta Ceelka Laascaanood ayaa la sheegayaa inay arrinkan ka gows qabsadeen, islamarkaana ay ku sifeeyeen hadal gataatac ah oo la yskaga hadaaqay. In la wadi jirayba labadan jeedhood ayaa hadda u muuqda inay kala durkeen in door ah oo ay kala fogaadeen, islamarkaana uu midba afka saaray halkii dani ugu jirtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iyana muuqanaysay garaadadii uu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Cali oo gacanta marinaya dalalka Afrika, gaar ahaana dalka Gambiya, oo ay ka soo baajeerinayaan waxoogay dhowrta iyo qaraamaad ah oo lagu dabaqabateeyo dhaawaca qoomuhu ka soo gaadheen dagaaladii u dambeeyey, kuwaasoo loo waayey wax lagu boogadhayo iyo weliba daawooyin lagula tacaalo. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin.
Wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay. Islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo oradaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodda Ilaahay dartii baan u haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.